Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada muuqaalkeena. Muuqaalkan wuxuu hordhac u noqon doonaa muuqaalo kale oo saddex ah oo taxana ah oo ka hadli doona, hadduu Ilaah yidhaahdo, balancing chemical equations, in la dheelitiro isla egta kiimikaad. Haddii aad tahay arday dhigta form 1, form 2, form 3 ama form 4, waxaa laga marmaan ah inaad wax ka haysatid ama faham aad ka haysatid ama taqaanid siyaabaha looga shaqeeyo dheelitirka isla egta kiimikaad. Waa topic ama mowduuc asaasi ah. Haddii aad tahay form 1, sidaan hore usoo sheegay, waxaa lama huraan kuwa inaad taqaanid sida loo dheelitiro, gaar ahaan markaad joogtid marka la qorayo naaneysta kiimikaad ama writing chemical formula marka la joogo. Form 2 sidoo kale, form 3 sidoo kale, form 4na sidoo kale. Marka waxaan isweydiinaynaa qaybta koowaad, sabab loo dheelitirayo maxaa waaye isla eg kiimikaad. Qaybta labaad waxaan ku baran doonaa siyaabaha loo dheelitirayo. Insha Allah videoyo kale oo taxanaha musalsala jiri doona, saddex video ah oo calaa videogiiba aan oga shaqayn doonaa hal siyaabood ama hal qaab oo si fiican oo faahfaahsan lagaga shaqayn doono. Waxaad sugaysaa he bugaaga, qalinkaaga soo qaado, soo hor fadhiiso kombiyuutarkaaga, TV-gaaga ama teleefonkaaga. Wuxuu leeyahay balancing, in la dheelitiro chemical equations, isla egta kiimikaad. Sababta loo dheelitirayo waxaa waaye waa in la ilaaliyaa xeer loo yaqaano law of conservation of mass. Waa xeerka dhowridda ama ilaalinta cufka. Xeerkani wuxuu leeyahay maaska falgalayaasha waa in uu la mid noqdaa maaska maxsuulka ama productiga soo baxa. Si ay isku mid u noqdaan waa inaan ilaalinaa ama aan sameynaa wax loo yaqaano balancing. Waxaad ogtahay haddii falgal uu dhaco, walxaha soo bixi doona laga yaabaa ama waxaa laga yaabaa inay yaraadaan ama inay bataan. Marka haddii ay yaraadaan waxaan sameynaynaa, iyo hadday bataanba, si walba ay ahaataba, waxaa muhiim ah inaan sameyno waxa loo yaqaano balance. Qaybta labaad waxaan ku baran doonaa qeybaha ay ka kooban tahay isla egta kiimikaad, waa components of chemical equations. Isla eg haddii aad maqashid, waxa ay ila mid tahay tusaale iyadoo la dhahay A plus B is equal C. Warkaas muku dhacay? Xaaladan ama waxaan meesha noogu qoran ah waxaan ku magacaabaynaa equation oo ah isla eg. Waxay ogaanaysaa chemistry marka la joogo calaamadda equal iyo calaamadan fallaartaas isku shaqi qabtaan. Waxay la mid tahay iyo waxay la mid tahay ayaan leenahay. Calaamadan sidoo kale chemistry marka la joogo waxaan dhihi karnaa yields, yields oo ah waxay soo saaraysaa aan dhehaynaa. Kow, qaybta koowaad waxaa isweydiinaynaa isla egta kiimikaad markii aan haysano waa hydrogen plus oxygen, hydrogen gas plus oxygen gas is equal to ama yields water oo ah liquid. Numberka ugu horeeya godka koowaad ku jira waxaa loo yaqaanaa coefficient, waana meesha ugu muhiimsan marka aan joogno isla egta dheelitirkeeda. Waa meesha aan shaqo ka qaban doono, aan hadhow isbeddel ku samayn doono. Si xasuusno maxaan nidhi? Waa coefficient, coefficient horgale. Lambarka ii xigo waxaa la yidhahdaa, nambarkan aan ku xigo laakiin kan aan ka hormarsado, kan gadaalan kaaga sheegi doonayo, waa waxa loo yaqaano in meesha lagu qoro phases of matter, walaxda wejiyada ay leedahay ama physical state of matter la dhaho haddii la rabee. Meeshan waxaa noo qoran waa bracket, kadibna G, kadibna bracket. Maxay noo sheegaysaa? Waa gas ama liquid ama solid. Waxaasi meesha noogu qoran ama aad ku arki doontid isla egta kiimikaad waxaan ku magacaabaynaa waa physical state, xaaladda duleed ee walaxdu ay ku jirto muuqaaleed. Ku xigto waxaan leenahay waa falaartaas, waxaa loo yaqaanaa reaction arrow, RXN. Waxaan kasoo gaabsaday reaction, waa magac afgarasho loo yaqaano chemistryleyd aan isla yaqaanaan. Numberkan hoos ii yaallo waxaa loo yaqaanaa subscript, waa qoraal hoosaad. Asagu ma taaban doono, shaqadeenuna ma ahan asaga inaan ka bedelno. Asagu elementiyo qaar waxaa jiro oo nambaradan hoos ku wato oo loo yaqaano diatomic atoms ama elements. Diatomic elements aa loo yaqaano. Waxaa ka mid ah hydrogen oo kale. Marka la qoraayo waxaan leenahay H2 waa diatomic. Oxygen oo kale waxaan leenahay saasa u qoraynaa. Nitrogen oo kale ka war, chlorine oo kale ka war. Intaasoo dhan waxaa loo yaqaanaa diatomic elements oo loo yaqaanaa. Keligood markay yihiin sidaas u qoraynaa, laakiin markii atom kale ama curyo kale ay ku dhigaan, labadaas meesha way ka baxeen. Labada kale ama tirada kale meesha imaan doontana waxay ka imaanaysaa Waa cross valence waxa loo yaqaano, in valensiga ama kaaftoonka la isweydaarsado ama la isdhaafsado ay ku imaanaysaa. Ku xiga waxaa waaye H iyo O waxay noo yihiin reactants, waa falgalayaal. Dhinaca kale waxaa ii soo baxay waxaa loo yaqaanaa product oo ah maxsuul. Intaas waa isla fahanay. Qodobka ku xiga aan isweydiin waxaa waaye ways, waa siyaabaha ama qaababka ama wadooyinka of balancing, loo dheelitiro chemical equation, isla egta kiimikaad. Afar hab ayaa jirto, laakiin saddexda ugu caansan aan qaadan doona. Habka koowaad waxaa loo yaqaanaa trial and error method, waa habka isku dayga iyo qaldida loo yaqaano. Ereyga trial waa isku day, errorna waa qaldid. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa waa kuf oo kac aa la yidhahdaa. Kuf oo kac waa kufe, waa dhice. Tusaale kale, inta waxaa leedahay warsaas inta saa ku samey, inta lambar laba geey, inta saddex ka dhig, saas samey, waa qalde. Haddana gadaal dambadan tirtire, dibaa ka seexataa darteeda loo yiri trial and error method. Magaca kale leeda oo loo yaqaano inspection method, inspection method aa loo yaqaano. Habka labaad ama wadada labaad oo loo dheelitiro isla kiimikaad maxaa waaye? LCM method. Xisaabta fractionkan kuu celinayaa. LCM method weligaa ma maqasho? Haddaadan maqlin, chemistryguna wuxuu leeyahay waxaa loo yaqaano LCM method. Insha Allah si faahfaahsan oo daqiiq ah aan u sharxi doonaa, adiga la hamoogaan yuu ku dhaafin maalinka lasoo dhigi doono. Qaybta ugu dambeeda waxaa la yidhahdaa algebraic method, waa habka la isticmaalayo aljabra ayaa la isticmaali doonaa si loo dheelitiro isla egta kiimikaad. Ayadana si Ilaahay uu ogyahay aan u sharxi doonaa, waa haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Intaas wax kale su-aaliga weydiinaysa maa jirto. Waxaa jirto method afaraad oo form 3-ga chemistryga lagu qaato oo loo yaqaano oxidation number method. Oxidation number method aa loo yaqaanaa, habka tirada oxidationka. Ayada hadda isku mashquulin mayno, laakiin saddexdan hab a ugu caansan. Saddexdan hab weligood ka hari maayaan. Form one haddaa joogto, waa kuu sheegay, waxaa lagu leeyahay dheelitir. Two sidoo kale dheelitir, waaba periodic table dhan lagugu sharxa maho. Markii form two ay joogtid, waaba hooyada xisaabta la chapterkaas ama fasalkaas. Waxaa ku baran doontaa Avogadro's number, gas laws aa ku jiro, mole aa ku jiro, mole loo bedelayo mass, volume, waxaas dhan la isku qasaya ku jirto. Form 3 oo kale markaad joogtid, waxaa lagu barayaa oxidation number method. Asagu waa inta badan ma badno, waa laga tira badan yahay, laakiin saddexdan hab weligood ka hari mayno. Form 4 oo kale markaad joogtid, tusaale oo kale, waxaa lagu leeyahay write the balanced chemical equation ama use the balanced chemical equation. Waxaa isticmaashaa isla-egta kiimaadkaad oo dheelitiran. Tusaale oo kale, methane ah waxaa lagu gubay oxygen, kadib waxaa soo baxay carbon dioxide plus water. Waxaa lagu leeyahay adoo isticmaalaya isla egtan dheelitiran soo saar, ka shaqeeya ama wax noocaas oo kale lagu weydiin doonaa. Marka waxaan ku leeyahay video saddexaad noo soo socdo, kan waa hordhacle waaye. Haduu Ilaah yiraahdo, videogeennan intaasuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.